Ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mustafa Godane, islamarkaana u mahadnaqay hay-adda GIZ oo mashruucan ballaadhan fulinaysa, isagoo dul istaagay ahmiyadda ay qaran ahaan u leedahay dugsigan farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan u mahad celinaynaa mashruucan oo mashruuca farsamada gacanta ah ee Hargeysa, cid kasta oo ka qayb qaadatay, way ugu horrayso hay-adda GIZ ee lacagta bixisay. Mashruucan waxaa ku baxaya ilaa 10 milyan oo dollar. Mana aha dhismo keliya. Mashruucan wuxuu u qaybsamaa afar qaybood. Marka koowaad, in la sameeyo siyaasadihii iyo shuruucdii dhismaha ayuu ka bilaabmayaa. Marka labaad, in la helo manhaj fiican oo ka jawaabaya baahida dalka Somaliland, farsamadeeda gacmeed in la sameeyo ayaa ku xiga. Saddexna waa in dhismihii la dhisaa. Afarna waa in la qalabeeyaa. Waxaan kaloo weliba uga mahad celinaa GIZ inay sannadaha ugu horreeya running-ka iskuulka ama maintenance-kiisa ay sii wadi doonto iyo kharashka ku baxaba. Aad iyo aad baan dowladda Jarmalka iyo GIZ ba uga mahad celinaynaa. Waa mashruuc waxgala, waa mashruuc taabagala, waa mashruuc dalkan iyo dadkanba wax taraya, waana kuwii ugu muhiimsanaa ee dalkan laga fuliyo. Waxaan saa u leeyahay, iskuulkani waa iskuulkii farsamada gacanta. Farsamada gacantu dalku way malihin, waa iskuulkeennii koobaad marka laga bilaabo ee dib loo hagaajiyo iskuulladii hore ee Ingiriisku inoo dhisi jiray. Marka laga yimaado intii dalka Somaliland madax bannaanideeda dib ula soo noqotay, waa iskuulkii koobaad ee si fiican loo dhiso. Muhiimad weyn ayuu qaranka ugu fadhiyaa. Iskuulkani waa iskuul ka jawaabaya dadka ka soo barta ama ka soo baxaa baahida shaqo ee suuqa taalla. Iskuulkani wuxuu wax ka tarayaa shaqala'aantii suuqa taallay. Muwaadiniin badan oo shaqada suuqa taalla ku filan ayuu soo saari doonaa, shaqadaa oo iminka gacanta ku hayaan dad ajaanibi. Waa mashruuc gun ballaadhan oo macnihiisa iyo waxa uuna tarayo aynaan halkan ku soo koobi karayn. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada oo aad mashruucan isugu xidhay una coordination garaysay. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda dhistay mashruucan oo runtii dhismo taya leh soo bandhigtay, dhistayna, si fiicanna u wadda.